Wada daawanaya. Xasan beri wuxuu qixinaya kusoo dheeblanaya xaafid hebel. Xasan wuxuu qixinaya, Xasan keligiis baa dalka iskale, dalku ummadii laheyd meeday. Hadduu qofka qaldan yahay, maad ka ceshataan oo ka wada ceshano, include me. Ma u wada istaagna dalkan? Ma niraahna, war waxaan ma qaadan karno, enough is enough. Shacabka dadkii laga qaxinayo dhulalku waa shacab Soomaaliyeed, iyagaa iskale. Berri markaan dowlad xoog la yeelano oo aan tabaalka ka baxno oo aan dhisano, ilaa dadku warshadii meelay ka shaqaystaan malaha, iyagaa soo xamaasho, guryahooda bay iska soo jiiftaan. Oo shalay markay dagaalada waxaan lagu kiciyeen oo dagaalkii naga burburay, iskuuladii iyo guryihii laga qaxay, dadku meel kale ma aadin, miyigay kasoo qaxeen, qabiil qabiila loo dagaalamay, barti bay degeen. Maanta awood baa loo sheeganayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka, anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka tamarta, wasiirka waxaan ahay waxbarashada. Dhexda loo wada xirtay dhammaantood, dhexda in loo xirtaa nin walba abaalgud 10,000 way la soo shaqaysay, shan dhul, 20 dhul, 50 dhul. Wuu baxay, wuxuu ogyahay berri in laga kicinayo. Madaxweynihii u noqdeen, waxay dhaheen, hayo, ilaa ani waa raadiyaa moogta, waxaan rabaa berri wixii cad oo ummadda u sheegi lahayd in banaanka la keeno. Way noqdeen, waxay dhaheen, maya madaxweyne, annaga berri hadday dowlad timaado waa nagala kicinaya. Warqadaha keenuu yiri, dhulkan hebel hebel meel hebel ku yaalo, hebel hebel baa la siiyey, dowlad way ka maarantay, annagaa bixin, waa laga maarmay. Siismada macnaheeda waxay tahay waa laga maarmay, berri si aan lagaaga kicinin. Taasna way caddaanaa yahay Soomaali Maxamediye inaan wallaahi cidna uga eedeyno, walaa Xasan walaa cid kale, dhammaantood same. Xamsaha qaatay, ka guddoomiyaha qaatay, kuwa baarlamaanka wada qaateen, inay wada aamisayso uma jeed, wasiirada inay aamisayso uma jeedaan. Cid hadlays maaragtay Soomaaliya? Kan mucaaradka Kenyuu tagaa, hoteelkiisu daga, dowladda fiican hadla. Maxaad u wada fadhidaan hoteelada? Maad hadashaan, ummadda u hadashaan, ummadda maa u istaagtaan? Kan adiga leh iyo kan kaleba dhammaantood waa same, waxa isdhammaan male. Haddaada maanta u hadlin dalka iyo dadka, beriya u hadlaya? Ma Xasankii bixiya u hadlaya? Waa beentay miya? Because xaq Ilaahay ma taqaana. Siciidow, waa beenta muu yiri, aadan aga xumahay. Kaasoo kale hantida dalku wax ka cunaa, mise meelo kale wax laga siiyaa, mise wuxuu uga heelinayaa something waxbaa kasoo gaaray. Because qofka Ilaahay ka baqaayo oo xalaasha ah, there is not xaqdaro kuma heeliyo. Qabyaaladan ha la joojiyo. Maanta heer waxay taagan tahay guruubaysi. Xasan dadka gruubkiisa ee dowladda maanta ka shaqayso, ee dhalinyarada la shirquulay aan ka hadlaynin, ee dalkii aan nabad ahayn gobollo lagu duulayo aan ka hadlaynin, oo u shaqaynaya. Waa ku salaam walaal Daliil, ku salaam, soo dhawow. Oo aan u shaqaynaynin oo loo aaminsan yahay waxa weye haysoran cidii kuma arkaysa, aqala jeexo ninkasta intiisa hoosta laga gelin. Laakiin maalinta aaqir, walaalayaal, su-aal baa jirto. Dalkan iyo hantidan shacab baa iskale. Mas-uul haddii dad lagugu dhiibo oo lagu dhaho mas-uul baa tahay, one penny, one penny intaa leeg, 1 shilin Soomaali, one tan ugu yartaana maahayn, xataa kama qaadan kartid, because xaq waxaa u leedahay misheerkaaga. Waxaad adigu ilmahaaga siisan kartaa misheerkaada, wax ka badan ma jiro. Hantida waxaa lagugu dhiibay shacabka, maalgeli, dib u dhis. Wallahi maanta haddaan ani wadanka wax ka ahaan lahaa, intaas in la eg maanta Xasan banaanku igu toogan lahaa, banaankaan taagnaan lahaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda waxaan uma qalmaan, meeshooda ha loo dhis, ha loo taagnaado. Waxa waa loo yara, waxaa la dhahaa kaalay. Waxaan qaaday xildhibaan gabar Faa'ise Jayta la dhaho, aad u wanaagsanaa jirto, aad u qiimo badan. Faa'ise waa naageysiyad, dadka loo wacday ku jirta, way diiday. Faa'ise iyo waxaa jiro 10 koo qof oo diiday, laakiin inta kale waa la laaluushay. Wasiirada waa la laaluushay. Waxaa la yidhi, aamus, wasiir ku-xigeenaan ku siinayaa, aamus, waxaan ku siinayaa. Ilaa xil bay wada raadinayo. They crazy already. Xildhibaanaa tahay, xil waa haysataa, baarlamaankii baa waxaaba ka tahay xildhibaan, adaaba codkaaga shaqaynayabe, maxaa ku falaysaa wasiir ku-xigeen? Madaxweynaha wax ma ka sheegayo, ani dowladdu waxbay isiisa. War odaygan baarlamaanka wax ma ka sheegayo, war wasaare, war wax warqadaa u geystay, war ayaga dhaba waa danaysi. War aniga inaa yaaba waxaan ku dha, war niman yaho, ilaa kuraasta waxaa u timaadeen danihiina gaarka ah inaad ka fulisataan. Yaa Allah, Ilaahayo wadaniyiinta Ilaahu noo badi, oo dhalinyarada qiimaha le Ilaahu badi, oo kuwa Alla ka baqaayo noo badi, oo kuwa diinta Ilaahay ka baqaayo, diinta garana Ilaahu noo badi, oo dalkan iyo dadkan ummad u maqan oo u baxdaa la rabaa. Yaynu been isu sheegin. Soomaaliya ha noolaata. Ana waa iska soo qoraa marbacankayga buluuga because waa jeclaa, laakiin dhiiqan hoos fadhina Soomaaliya Maxamedey. Realityga Soomaaliya maanta waxa ka dhacay adduunka meelay ka dhacaysa ma jirto. Badihii waa baylaha, erbarada waa baylaha.
Geedkii labaad uu Farmaajo maalinta xiraayo uu qoladii Xalna markay soo wada hadleen uu arkay inuu dalkan sabaynayo, dayacan yahay, uu soo xiray. Maalintuu Xasan qabsado waa ballaqay, wixii doonaa laga saaraa. Xalana waa iska ballaqan yahay. Waxaa la rabay in amniga la dhiso, ciidamada Eltare markay ka yimaadaan la xureeyo, la dhaho meelo dega, loo diyaariyo, la dhaho halkaa dega. Badan ciidankii shala degi jiray iyo dhalinyarada ayaa dalka ka ilaalinaya. Dib dib waxaan u noqonay 15 years back. Ilaan anigu Xasana ma necbi, Farmaajona ma jecli, way ii siman yihiin, waa laba siyaasiyiine. Midna dowladnimadii u baray iyo dadku inuu ilaaliyo iyo ciiddii iyo shacabkii. Wallaahi maalin waxaa xasuustaa Wardhiigland joogay aan deganaa, maalin waxaa xasuustaa kuwabaa dhul boobaya oo lasoo sheegay. Isla markiiba waxaa la dhahay, "Oh, waa inaa live gashaan, dadkaa ka qaylisaan, ka hadashaan." Isla markiiba dadaa loo soo diray, waa la kala gariyay inay billiqaysteen rabeen dad gaar oo waa iska taqaanaa Soomaaliya ama dowlad fiican joog ama mid xun, tuug lagama waayo. Inagu tuuga nagalama waayo. Inay boobsistaan rabeen meel yar waxay ahaayeen qurux badan, meel fiican ku taalo oo aageen dhabarka ah. Waa tii gabadha marka dambe lagu dilay oo masaakiinta oo Wardhiigley oo degmada joogtay rabeen, waa xasuustaan soo maha? Waan yaaba, waxaan dhahay Farmaajo dalku u fiican yahay, laakiin adduunka caalamka dadku waxay ilaashadaan qofka wadaniga. Waa diidi kartaa xisbiga, waa dhihi kartaa qasab maaha, ani xisbiga kuma jirin, dhaasa maa dhib male, qofku waa xur, kun xisbiyaa la imaan kartaa, laakiin waa in isugu yimaadaa wadaninimada, waxqabadka. War yaa noo ron? War madaxweynaha noor wax noo qabanaya? Taro codka mauga ceshanaa? Taro mar labaad ma siisanaa? Taro ciidankii inaynu isku dalku u xoreeyo, dhalinyarada say nooga dhimanin ma ilaashanaa? War yarka miina baarka Maxamed Yare in loo yaraa shaqo soo gala dhaa dhabarka laga toogtay, wiilka Abgaalka ahaa, sorry, haweensa Abgaal Garjecel ahaa, waa loo yeeray, fasax buu ahaa. Ani inta saacado ka hor aan la hadlay, Ilaah kuu naxariiso Maxamed fiicanta dalka war fiican ya abaayo. Ani always ciidamada iyo dhalinyarada wadaniyiinta aadaan uga xiranahay. Waxaan dhaha wax fiicanaa qabanaysaa, Ilaah idiin wada xafido, guulayso. Waxaa la arkay markii lagu dhahay haa Shabaab ku dhex jirto dowladdu way ka dhex buuxdaa, saasay uga buuxdaa dhalinyarada xataa la isticmaalaa ciidanka ku dhex jiro waxaa loo isticmaala kan wadaniga dhabarka inuu ka toogto. Maxamed Yar marka yaa diri wiilasha wuxuu ahaa oo Qaalib Baliid loo bixiyo ku jira oo Farmaajo uu ka keenay Turkiga lagasoo taba miina baarka la tababaray. Nin dhalinyaro maskax furan buu ahaa, isaga iyo yarkii Farxaan Qaroole iyo inta kaloo dhimatay. Yarka ugu dambeeyay, hadduu ugu dambeeyay ma xasuusataan, Sheekh Shariif heebtiisa, yarka ugu dambeeyay xataa iyo kulli dal iyo dibad Soomaali dhalinyarada naga dhimato oo dhan kuwa ciil loo qabay ahaayeen. Waa tuu dhahay, ma xasuustaa ninka khudbaynaya dhahay dhalinyaradii saraakiishii ku dhibta caasimaada waa yani halkaasaa lagey, abaalkoodu waxay ahayd in afka looga shubo alqushaash. Waayo macnaha turjunka taawa maxaa la isku qarinaya? Waxbaa qarqarsan Soomaaliya. Macnuhu waxay tahay afkaa loogu shubay in la baabi'iyo, laga aarguto. Markaa mucaaradka ciil bay u qabeen wiilasha dowladnimada in waday ee dalka ilaalinaya, mayse ogoleen dadku barya wax laguma baryo Soomaali. Maxay haddii wax in la toosiyo quwad baa loo baahan yahay. Dadka ha baay waa ku barya, waa ku barya, meesha wax laguma sameeyo, quwad iyo xoog lagu toosiyaa. Cid lama dilo, laakiin dowladnimo inay dalka ka jirtaa la sheegaa. Laakiin dowladda dadna ma dhacayn, ummadna ma bilaqaysanaynin. Xasan haddaa maanta annaga taageera oon la shaqayn lahayn, Xasan markuu qabtay wuxuu bilaabay dalka inuu dadka xaalufiyo, gruubka asiga la shaqeeyo dhul inuu siiyo, in dadkii lagu takafiro loo dhan maxaa iiga jira, qabiil qabiila isugu direynaa. Waxay ku hadlaayeen markaa maqshay waa ma tagaysaa in gobolada lagu duulo, in kuraasta la boobo. Bal Jubbalaney inaad tagta Xasan oo kursi maa ku leedahay, maxaa ka doonay dadka degan oo walaalahu isla qabiil walba iska leh? Adigu ummadda maa u daysa iyaga heshiinay, maxaa kuu geeya? Waa la bax abtiyaala dhinac laga maro, waxaa la yidhi haayo Axmed idinka saareena. Gobol sida lagu burburiyo waa sahal, laakiin sida lagu dhisaa arag. Jubbaland haddii maanta la burburiyo, Axmed la saaro, maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Isheeg, yaase xukumi doono? Ma qofkii oo maxaa loo dhiiba Fartaag, qofkii dhahaya wadooyinkii China keena oo dadka beenta u sheegaya? No, hogaamiye wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh wax qabanaya oo sharaf leh, laakiin dagaal maya, is afgarad, wada hadal. Faransi iyo Jabaan marka ku hadlaysaan hal one language ku hadlaysaan, dad ehelaatiin, dad wada dhashaatiin, inaad gogol dhigataan, geedka cambaha fadhiisataan, isku imaada walaalayaal, isku imaada, ishor fadhiista, dhibaatada daaya. Xasan hadduu wax qabanayo goboladii Soomaaliya oo qushaash ka buux wax ka qaban lahaa, oo dhalinyaradii lagu baabi'inay Xawaadluu maanta garab istaagi lahaa, Abgaalu garab istaagi lahaa, Gaaljecel garab istaagi lahaa, Jeelo garab istaagi lahaa, Baadacadda dadka meesha ku nool, Jareer Weyne uu garab istaagi, wax u qaban lahaa. Wax mahaba wax maqla Soomaali Maxamed marba dhinac iyo loo carar, halkaasaa loo cararaa.
Ciyaalka social media wataan, haa, intaasaa loo cararaaya, intaa laga baxaya, intaa loo cararaaya. Marba marba ciyaalkeeda wuxuu loo use garaynaya siyaasadda. Nin social media ku jiray siyaasadda maxaa isaga 15? Ninka social media wadanimadii ololaha wuu samayn karaa, laakiin dowladaa la dhexgalaa, gobolaa la dhexgalaya, waa lagu milmaya, dad baa lagu dhaga hadlaya. There is not waxaas respect iyo dowladnimo iyo kala dambeyn ma aha. Gobolada Soomaaliya hadday dumaan, Soomaaliya waa duntay. Been layskuma sheegay Soomaali Axmed, runtii la run. Hadday naga dunto goboladeenna, anag waynu dumaynaa oo dowladnimada iyo tafaraaruq iyo tashuushaa gelayso. Dad xoog loo sheeganaya laleeyahay 500 oo dhalinyaro ciidan, wuxuu yidhi Xasan waa keena 5000, idinkuna 5000 keensada, Jubbalandna la burburinaya. Abtiyaalow ka jooga, abtiyaalow ka jooga, waa idin jeclaha inaad burburtaan oo Jubbaland burburto. Ani ma jecli. Ani inay jirtaanaan jeclaa, aad guulaysataan, dhammaan gobolada Soomaaliya inay guulaystaan, kulli aad baraartaanaan jeclahay, oo aan dagaal wax lagu xalinin, oo la wada guulaysto, oo Jubbaland hore u socoto, oo boodooyinka burbura la dhiso, oo aynu inaga gacmaha isqabsano, oo maxay ahayday Galmudug barbaarto, baraarto, ay Hirshabeelle baraarto, ay baraarto Koonfur Galbeed, ee dhinaca Puntland baraarto, ee Muqdisho baraarto, oo aynu heer wada gaarnaan rabnaa, oon cadowga hal aan u wadanahay. Laakiin Xasan Sheekh aqligiisa lagu dhaqaya, groupkiisa waa burburin, barakicin, wax kale male. Waxqabadkii waxaan ka dhexlay burburin iyo barakicin, wax kale aan ka dhexalnay ma laha. Maxaa kaloo laga dhexlay? Burburin iyo barakicin. Waa istiscaag iyo formula. Maxaan ka dhexalnay Soomaaliya? Aan isu sheegnay inaan isburburino, isbarakicino. Dadkii wada bo-ooynaya ka baxaya, lagu leeyahay goboladii long time ay ka yimaadeen maybe maba garanayaanba. Ciyaal ku koray Muqdisho, ilma iyagoo kusoo qaxay, uurka lagu sido, hooyada lagu guursaday. Maxaa dadka nafsi loo galay? Miyayna Soomaali ahayn? Haddii la kicinayo 10 bilaa ka dhiman doorashada, maxaa loo qixinaya dadka kan? Maxay galabsadeen? Yaa laga doonaa beri dowladnima Soomaaliya? Idinka idiin dhiibay dadkan iyo dalkan. Haddii saa loo galo beri bar dowladnima yaa laga doonaa in dad wax doortaan? Iyo Ilaahow wax maan rabaa in la dhaho naga bax, Ilaahow naga saar Xasan, oo ul iyo kabla isugu daro. Ma taasaa rabnaa annaga? Ma been baa isu sheegaynaa? Anigoo qabiil wax nooma taraayo, waa wax noo taraayo anaga guruubaysia meeshaan joogo. Lacagihii dalka waa la gurtay. Xasan intaas billions billions uu marayaa bageeda uu ku gurtay. Dhulkii la gado, kii la siiyo, midaa la siinaya mas-uulka baarlamaanka, wuu fag buu leeyahay, wuu gadanayaa. Shirkadda waxaa leedahay warqadda ii keen oo dowladda ka maarantay. Warqadda baa lasoo qaaday, waa loo keenaa. Warqadaha dhulka la bixiyo oo dhan la doonaya berri in la soo celiya. Xasan wuxuu ku qoray dowladda inay ka maarantay. Mana jirto cid yeelaysana malataa wax ay dowladda ka maarantay. Mana waa fraud, waa fraud. Waa la dhacay dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd. Airportka dhexdiisa gurigaa laga dhex dhistay. Marka maxay noqonaysaa, Soomaali Maxamede, inaan ka wada guurno oo caasimad cusub tagno? Galmudug maa aadnaa? Noo soo sheega. Ma Hirshabeelle aadnaa? Noo soo sheega. Ma Puntland aadnaa? Noo soo sheega. Ma noo soo tiriya adinka, noo soo tiriya meena aadi lahayn. Aynu debate samayno. Shir baan qabanaynaa insha Allah tacaala. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, wadaniyiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, aan isugu nimaano. Xal baan rabnaa. Sida xal nooma aha in hooyo oynaysa iyo aabba aan waxba galabsano sariirtiisa jiifa xabada loogu geeyo. Ma daawo karan. Xabadihii cadowga loogu talagalay ayaa guryihii lala dhacaya. Shacabkaasaa loo gelaya, waa la qaxinayaa. Hubkii waxaa loo guranaya, haddana loo sii gurayaa Jubbaland in intaa in laga sameeyo oo 5000 oo dhalinyaro ciidanaa la diray. 5000 waxaa la diyaarsada, absiyaasha la diyaarsada, Jubbalandaa galaysaan, Axmedaa meesha laga qaadaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waa ceeb inaa isku timaadaan. Xasan Jubbaland cusub ma dhisayee, Jubbaland burburin buu dhisayaaye. Abtiyaalow, adeeryaalow, ehelow, qaraabow, awowayaalow, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Jubbaland ehelkii iyo qaraabada ummadda Soomaaliya baa degan. Dadkan qax iyo dhib kama karaan. Waxaa la yiri dowlad xumo dowlad la-aan baa dhaanta. Hadduu Axmed maanta xun yahay, la-aan buu dhaamaa. Gool dhigto, ishorfadhiista, yaa Allah, ishorfadhiista. 10 bilaa dhimane, bal xal keeno. Waxaad dhahdaa, Axmedow, inagu sidan baan wadanaaye, adna sidan baa wadataaye, maxaynu ku tashanaa? Ilaa waa laisku qasban yahay. Waa Jubbaland, Gedana Jubbaland ay ka tirsan tahay. Dadkeeya ku fadhiya oo dhargay oo sidan ba hala sameeyo iyo janna lasoo diray, Xasan Sheekh soo diray iyo Fartaag oo lacag ka odaga abtiga lacag ka dharga iyo kuwa kaloo waxay ma garanaysaa ku farataystaan, guryo ku dhistaan rabaan in shacabka xabada laisugu dhiibo. Daas waa Xasan 11 kursi buu ka rabaa Jubbaland. Wuxuu ka rabaa codadkii buuxuu isle Axmed uu kaa qaadanaya. Adigu groupkaa isugu soo saar, wax fahma, taa iyo wiil idinkaga dhiman.
Taas yuu wiil idinkaga dhiman. Dadkaygow, reer Jubbalandow, dal iyo dib meel kastaa joogtaan, siyaasiyiintow maanta Beled Xaawe ku sugan, kuwa Jubbaland ku suganow, kuwa Garbaharay ku suganow, kuwa Doolow, Beled Xaawe ilaa Baar Dheere, ilaa iyo ma garanaysaa iyo Luuq, indhaha fura. Ha noqonina mid berri lagu dangaara. Ha noqonina mid berri sidii xabadda cambaha markii cuno la fiiqay ku taala geedkii Beled Xaawe dushiisa, madaxtooyadii yareed ee quruxda badnayd dushiisa ku taalay. Abtiyaalow, la fiiqdee la cuna ha noqonina. Abtiyaal, heybad baa leedihiin iyo qiimo, sharaf baa leedihiin, taariikh baa ku leedihiin dowladnimada. Kor usu qaadeen, joojiya nimankan idiin horkacaya ee leh Jubbaland cusub baa la dhisi. Ani wax fiican oo qurux badan oo maanta aad dhisataanaan ka jeclahay. Idinku waxaad dhisataan oo Axmed isku hor fadhiisataanaan ka jeclahay aniga maanta inuu Xasan oo gobolada Soomaaliya burburiyey oo ciidamadii soo leefay oo masaajidka Cali kusoo baabiye oo ilaa iyo Hirshabeel dhaladu kusoo baabiye oo ilaa Jubbooyin kusoo baabiye oo mid kasta shaqo loo diro dhabarka laga tooganayo, wax ka raadinaysa imaasalaad kaas wax ka doonaysaa iyo Xamse iyo kuwa ka buux xildhibaankii baarlamaanka oo qabiilka saa u buuxay, tuugta wada ee dhulka taankiyo lagu wada siiyey wada shaqayn. Ha Xasan ha noolaado, dowladaa jirto, horaa loo socdaa. 10 dhul dhac, boqolkiisa kun dhac, wasiir ku-xigeen dhac. War waxaas wax nolol ma aha. War dalka iyo dadka u naxa. War waxaad qaadanaysaa waa xaqa ummadda Soomaaliya. War waxa dhulalka la leeyahay dowladdu way ka maarantay, warqadahan soo arkay ee aan arkay waa been. Wax laga maar ma jirta. Berri waa berri. Annaga hadda waa la soconaa, berri waan igala soo celin. Shirkadana cagaf cagaf sidaa maanta shacabka u gelisana loo gelinaya. Ballan iyo axdi waa, insha Allah, haddaan noolo nabad ku gaaro, cagaf cagaf naagta ololeynaysa anaa noqon doono idiin burburinayo, kuwa iibsaday, kuwa qaatay, kuwa lacag ka qaato. Lacagtaa ka qaadataan waa isku daweynaysaa, insha Allahu tacaala. Haddaad dhahaysaan guura oo lacagtii dalka ka dhaco la baxa, dhib male. Shalay bay 30 sanan burburayna oo dalkeena burburay, maantana dalkuu noo dhismay. Berrina waa dhisanaynaa, shacabkeena guryaan u dhisanaynaa, warshadaan u dhisanaynaa, isbitaalaan u dhisanayna, waana guulaysanaynaa. Adduunka dal iyo dad, dad wanaagsan haddaa haysad, dal aad haysid, waxba ma weynaysid. Aqligu ha shaqeeyo. Dowlad fiican haddaa helno, wax kastaan qabsan karnaa. 2 year aan waxaan ku dhisan karnaa warshado, wadooyin, guryaha shacabka degan oo kirayar laga qaado oo dadkeena u qalbi xaarnaan rabnaa. Shacabka la xumeeyey dib aan u soo celino, macaa beero ay qotaan aan u beerno, anagu maalgelino, insha Allahu tacaala. Annaga waxaan rabnaa dad inaynu beeranayo dal. Ma doonayno inaan dalka iyo dadka u qoxo habeenka xala tegay. Lama doonayo mid la dhaho "Ilaahowna dhaafi." Waxaynu doonayna mid la dhaho "Ilaahu noo keen", oo dalka iyo dadka ha guulaystaan oo shacabku gacmaha isqabsadaan oo wixii shalay la qal dib loo soxo baan doonayna, insha Allah. Dadku maaha malaa'ig, bishuba mar bay qaldoontaa, waa la qaldami karaa, anaa qaldami kara, adaa qaldami kartay. Laakiin dhaqanka shacabka sida loo galaayo ee la daawanayo ee laleeyahay "Aaw, waa dhul dowlade ahana abaayo, way saxan yihiin." Yaa saxan dee? Yaa saxan? Ii sheeg. Ma waxaa saxan dhulka cagacaf habeenkii tiro oo kale laga gelinayo, la burburinayo, xabadaha lagu dhufanayo, dadka la tooganayo, kadibna shirkada la leeyahay ku gurta alaabtiina, bajaashay, gaari dameer aan xataa haysan nooligay ku gurtaan, aan haysan meelay aadaan, aan haysan meelay degaan? Aa saxan miyaa? Oo laga iibinayo shirkado oo la siinayo nin gurigiisii caloosha intaa la ekaatay, halkaa la eg, xaaraan sugu cunaay, oo la leeyahay "Ha hebel miya ahaad? Haye, meel hebel waa kaaga bixiyo." Moogta warqadii waa ka maaran, aan xafiis kasoo doono, dowladdu waa ka maarantaa, shirkada ka iibsanaysaa. Isla markiina gaari buu qaadan. Qarax u dhima idim alla dhaw, si xun u dhinta, gogo. Kuwa dalkay dadka saa u galaayo ee shacabka tabaalaysan oynayo. Aabbo waxaan arkaya in madaafiic lagu koriday uu laliya, wuxuu isku dawaa sakaraad, gurigaasuu deganaa. Maxaa laga yaabaa hadda kasoo qabo odagaas aabba ama hooyada ama wiilasha uga dhintay dalka inay hormud u ahaayeen, ay dalkooda jeclaayeen, ay dhahayeen "Meeshaana iska degantihiin, tomorrow dowlad markay timaadana way idin sharciyeyn doontaa ama waa laga rarayaa, meel kale la dejin." Dadku waa loo naxariistaa. War shacabku waa shacabkeena. War iyagu kamaysa imaana wadamo shisheeye, ka wadanka ka yimid. Hormuud waxay dejinaysa daaraha. Xamar baan tegay, Soomaali Maxamedey. Xamar labadan sano, saddexdan sano mooganahay, maan tegin. Xasan suu u qabtay because isku xisbi manihiin, halkaanaan ka horgufaa. Way taragareeyeen dhowr inay soo waceen, laakiin ani ma jeclin dadka dalka dhaco inaan la shaqeeyo. I'm sorry, walaahi runtaa fiican. Ani ma jecli hanti la boobo. I'm sorry, xisbiga maba ka tirsanay, maxaa la shaqeeyaa? Marka way suuragala weyse, waxaan ku yiri igu adkaanaysaa. I'm sorry, laakiin dalka iyo dadka ilaaliya. Hadalka baan idin wada muxuu ahaa? Ah, dalkii dadka u shaqeeya. Haa, waxaa dhacday dalkan tagay, sorry. Siyaasadda saa u dhex badnaa maskaxda naga dhamaatay.
Markaasaan arkay gabar tuugsan. Waxaan ku iri, gabadha ilmo yar, qorax bacad badan baa jira, kulul, ilma biyo u gaday siiya, meel baa cunto ka gadanayne. Asaan la sheesheekaysano, xoogaa Carabi taqaana, waa siira, anaa xoogaa Carabi garanaa. Say tiri, dalka waan ka yimid oo ilmaan leeyahay oo mase waxaan ku iri, tee degantahay? Markaasay tiri, Hormuud baa gurina dejisay. Okay, dadka qaxootiga oo dibadaha ka yimid Hormuud daaree dejisaa, kuwa muwaadiniintana Xasan Sheekh cagaf cagafo u qaatay. Miyayna xaq u lahayn in loo daayo ilaa ay dadka tabaalada ka baxayaan, ee loo digo, ee lacaga la siiyo? Hadduu ka saarayana halkaas ay dadka degan yihiin ee dowladda iska leedahay in faraha laga qaado. Waxaa laga siligaa lagu xiray, shirkadaa laga iibiya. Marka kan dibadda ka yimid waa la qiimeynaa, kuwa Soomaaliga waa la qaxinaya. Daa Soomaalinimo adinkaa idiin dhiiba Soomaaliya ayaanay. Guuleyso, guuleyso walaal. Dal iyo dad, dalku waa burburay, dadku waa la qaxay. Walaahi maanta Siinaaya daawaday, qalbigaa i jabay. Siinaayadii aan garanayay, aan ku dhex socon jiray oo aan ka shoobagaraysan jiray oo daris iyo ehel iyo asxaab aan ku lahaa, waa la burburiyay, waa la burburiyay. Shalay waa arkayseen meelihii oo dhan waxaa laga dhigay wadan warwar ka dhacay, dagaal ka dhacay oo cidlo ah. Si dadkii sida dad aan laleeyahay dalka ka baxa ay ka guranaya alaabahoodii. Alla maxaa qaracan midka caloosha weyn ee guriga dabaqa fadhiya sakuuridkaa lahay. Warqadii markuu dhameeyo ala leeyahay imow, waa lasoo wacaa, xataa mala dhahaya ase afkiisa kusoo wacanay, haye imaam, warqad waa ku reed, madaxweynaha ku raray, dhac wuuba tagaa. Haye, ma dhahay waa dhimanaya, ma dhahay naqsiga kuga ceshooma, ma dhahay intaan guriga u socotay nabad ma ku gaaraya, ma dhahay nabad ma ku cunaya, ma dhahay caruurtaan ha iska siina xaaraan. Faraha laga saaraa warqadihii dowladda. Hebel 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 Madoobe, odayga baarlamaanka, dhulul badan oo la siiyey, dhulul aada u tiro badan, dhululka hadda ugu dambaysaa la siiyey odaygaas iyo kuwo kale. Mahansalaada la siiyey, rasaaraha la siiyey, fiqiya la siiyey, waxaa la siiyey kuwo badan oo Xasan heebtiisa ah, kuwo badan annaga heebteena, kuwo badan idinka heebtiina. Tuug walba heebtiisa waa ku jiraan. Soomaaliya wax ma garanaysaa xalaale ma jira, xaaraantii dadku wada gaarta. Laakiin alxamdulilah, Ilaahu jirkayga xaaraan iyo gurigayga Ilaahu iyo idinka dhammaanba Ilaahu naga wada haay. Yani waxaan ka wadnaa qabiil walbo waa loo yeeray, wuu ku jiraa soomaha si uu u doodin u hadlin. Waxaa leedihi Soomaali may hadashaan? Ma hadlayaan, because dadkoodii o dhan loo yeeray. Adii hebel maanta shan dhul qaado, adii hebel lix qaado, adii hebel 100,000 iyo hal dhul qaado. Kan xoogaa uu laleeyahay ayaa maroo hadlay, adii hebel miya gorgorta dheera lala galaa balan iigu sameeya. Caawa sida loo murmo isaga soo taga amuu ignore garayna, because xaaraan ma raba inuu cuno. Adee hebel buuqadaa wasiira soo baxay, moogtaa ninkaana la ridaa Xamse, wasiiro badanaa soo baxay, hadlin yaa haa war ana wasiira rabo iskuma hadlay, maxaa dadka iiga jiro? Marka dadkii saas weeye, dadku hadlaya idinkaa idiin dhib Soomaaliyay. Haddii dadku xildoon yihiin, haddii dalku ay daldoon ahayn iyo shacabdoon, iyagu danahooda gaarka wataan, ila dalku mas-uul baa ka tahay, kutub baa ugu dhaarataye, maxaa shalay kutubka ugu dhaaraysa dad dadka wax u qabanaynin? Haddaada shacabka u hadlaynin, maxaad ugu dhaaratay? Haddaad ummadan mas-uulkooda qaadi karaynin, maxaad kutubka ugu marta u tiri xil baan u qabanayaa? War maada Ilaahay ka baqaynin raggiina kuraasta fadhiya, gabdhihiina? War miyaanan idinku qabri aada galaynin? Miyaada idinku islaan ahayn oo diin lahayn? Dadka masaakiinta qoraxda ku baxaya, dhibaatoonay, 20 jirka le, hooya albaabka far, hooyada ayaa lagu dilna ee xabadaha lala dhacay, miyuu Soomaali ahayn? War dhulka dowla ma adaa horta sug. Ani waxaa laga yaaba dadka dhahayo haa way kacaya, ma adaa kale? Soo is muwaadin maaha, soo muwaadin Soomaali ma aha? Ma adaa ka xiga? Ma adaa ka xiga ninka kan? Jawaabtaas ii sheega. Qofkay doonaan waxay ka dhigaan Kenyaati, Etoobiyaan. Ha, hebel waa Kenyaati, hebel waa Etoobiyaan, hebel dalka ma laha. Ma adaa dalka iskale? Waaba tuug baaba tahay, dalka baa dhacaysaaye. Ma adaa kale dalka? Tuug baa tahay, dalka farataysanay. Cadow markuu soo gala cadowkaa raaci. Shala bad markay maqnayd Kenya wada fadhideen, saasaad dadkii madaafiic loogu garaacayay. Ceel waa qabeen iyo maali waa la rushaynayay, shiraraa dhiganayseen. Idinkana hadda isku dhacay. Ilaahay iska kiidira, idin Allah, Ilaahay iska kiidira. Xaqi baa soo hiiliya, xaqi baa hiiliya. Shacabka gobolka Gedo oo madaafiic lala dhacaya ayaa xaqdarro isku raacdeen. Welina maanta waa tanasuleynaa. Jubbaland inay burburto ma rabno. Weli wadanimadan ugu dambayso inay burburto oo laga faa'iidaysto ma rabno. No way in laga faa'iidaysto, uu Xasan kuraas ku qaato, uu Xasan iyo Xabso ay soo dhuqdhuqleeyaan oo la burburiyo oo wiilasheena xabsiga laga buuxiyo ma rabno, oo wiilasheena ciidamada dhammaadaan, kuwa Jubbaland dhammaadaan ma doonayna. Habeenka xali tagay Soomaali oo dhan baa isugu dhanoo degan. Xasan taa waa ka diidnaa si xulafadiisii Damjadiid. Hadda qorshe waxaa lagu jiraa, maamulka cusubaa lagu jiraa oo loo taagaya. Dhalinyarow, shacabow, ehelow, qaraabow, Indhaha la furo. Meesha waxaa la rabaa dagaal hor leh, kii Raaskambooni mid kaloo cusub in la galo, kii daraa dadka shacabka qaxay oo dhalinyada gudahooda madaafiic looga dhuftay, mid kaloo kululaa soo socdo oo la doonayo in dagaal weyn laga rido. Maxaa marka annaga noo dana? Maxaa noo dana gobolada in lagu kor dagaalamay shacabkeena iyo ehelkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed? Ma yeeleyna may gobol Soomaaliya ka mid ah inay xabad ka dhacda annaga ma ogolin. Walaa Jubbaland aan ogolayn, walaa Galmudug aan ka ogolayn, walaa Hirshabeelle, walaa Puntland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Xamar. No, no, in shacabka lagu xadgudbo, in Xasan dantiisa iyo gruubkiisa ay ka fushtaan habeenka xalito gobol Soomaaliya. Wiilkan awoowahay hadda reer garaadku isdhiibay, aad baan aga xumaaday. Dadkiisa u yimaada kama xumi, laakiin wuxuu yiri Xamar ii geeyo. Xamar Xasan aan rabaa inaan soo shushumiya. Armaa ka joogtid? Ma iska joogtid? Haddaad dhaawaca noqotin xagle lagugu dhamaystiray. Iska jooga, iska fadhi, iskala joog. Haddaad garatay inay soo dhiibtid, bartaa iska joog. Kolleyba ani meel fiicanaa joogta, waxba kaama maqnay. Hadda dadkaadaa la joogtaa, laakiin qofka waxaa fiican meeshuu ku qabaystay inuu ku qalajisto. Dhib male, qabiil iyo ehelnimo iyo qaraabo iyo cashiiro iyo dadku isku dhex jiraan, laakiin qaran markay noqoto qofkaa fahamtaa la raacaa, qofka dantaada kuugu jirto la raacaa. Abti kore oo Xasan lacag ka soo qaatay aqalkiisaa fadhidaa oo berini sidii xabadii mooska markii la fiiqa la tuuraayo. Of course lacagaa lasoo sii, waa lagu dangaara. Berina bye bye, aduna idinkuna bye bye baatiya. Wiilasha ciidankaa ku dhintana waa bye bye, kuwa la xirna waa goodbye, finito. Mid baa la keensan waa nigala dangaaray, wixii dhintana way dhimanayaan. Soo kama fiicna marka maanta waxaa la biyo intay kusoo gaarin baa layska xiraaya. Soo maanta ma wanaagsano inaad ka hortagtaan oo la diido Jubbaland burburkeeda, oo la diido maamulka cusub sheegaa inay qaataan. Maanta maxaa nooga baxay? 100 maamulaa la isdhahay. Maxaa noo baxay? Maxaan haysanaa? Maxaynu haysanaa? Tafaraaruq iyo kala burbur. Soomaaliya maxaa laga hayaa? Wax laga haya ma jirto. Halkaanaan tegaynaa degmo, xaafad, guri, 100 calan, 50 calan, waxaan hayna ma jirto. Dalkan iyo dadkan iyo ummadan, ani horto ani ahaantayda buluuglahaygaas inuu sarreeyaan jeclahay. Buluuglahaas dalkan iyo dadkan iyo ummadan Soomaaliyeed haddii la helaayo, la heli karo inuu buluuglo laysku soo celiyo. Good. Haddii la heli waayo buluuglaheen annaga haysanayno in gobol walba calankiisii yarka la siiyo, inaan la burburinin oo dantoodii ayahooda laga shaqeeyo. Laakiin in la burburiyo, la kala qaybiyo, barba gobol lagu duulo, barba sidan oo Xasana dadka isaga madaxweyne qaran uusan ahayn, daarsna taas nolol maaha. Adduunka caalamka maba ka dhicinba, weligeedna kama dhicin in dal dad leeyahay, ummad leeyahay, shaqsi keligiis inuu u taagnaado Xamar burburi, gobol ku duul, degmo ku duul, intaa ka dhacaadhe, intaa u socondhe, aan cidna hadlayna, because hayse oran cidi kuma arkaysa. Kulligood hanti bay wada qaateen, way wada gurteen, dhul baa loo qaybiyey. Wixii dhul dowlad Xamar yaalo oo dhan aad arkayseen. Hadda kuwo kaloo cusub in yaraa dhiman, kuwo kaloo cusub hadda la gurayaa. Kulli waxaa loo qaybiyey nimanka xilalka haayo aan hadlaynin, kuwa madaxtooyada joogo, kuwa ma garanaysa ee wasiirada, kuwa baarlamaanka, kuwa xildhibaanada, kuwa agaasimayaasha, kuwa wasiir gudo, caafimaado, waxbarashow, maaliyadow, dhammaan gaadiidow, waxaas oo dhan aynu leenahay oo wasaarado 70% Xasan ay la jiraan, 80%, 80%. Waxay u moodayaan Soomaali saa inay ahaanayso, ma ahaanayso. Waxaan xun iyo dhican beri way dhammaanayaan, magac baa hari doono, magacaasna taariikhda gelisa Soomaaliyeed. War xun oo dhan halkaasuu gelaya. Waa lagu Soomaali waxay dhahay, haa, hebel wuxuu qald, waa la ilooba. Lama iloobaya. Soomaali waxa loo geysta ma ilowdo, taariikhda halkaasay gelaysaa, baal madow bay gelay. Kan wax qabtana baal dahab buu gelayaa. Wax la iloobaya ma jiri doonto. Dalkan iyo dadkan iyo ummadan dad baa iskale usoo halgamay. Shaqsi maanta yimid ma laha inuu kala qaybiyo, kala burburiyo. Wax shaqaynaya taa ma aha. Jubbaland cusubaa la dhisaa, kan cusubaa la dhisaa, intaa laga dhacaya, intaa laga baxaya. Darsno dadku aqalku aad maanta adiga dhisatid oo aad quruxsatid bilicdiisa, oo aad design u samaysatid, oo aad engineer u keensatid, oo aad qolalkiisii sidaa doonta u dhisatid, haddaan dhaho ow waa burburin, cagacafaan keeni, waan dumiyey. Xataa waxaa laga dhulka aan cabiray inuu dhulka iga darsamo. Marka gobol la dumiyo si lagu dhisa adag. Dowladeenii dhexe ee xoogga lahayd ee la dumiyey ilaa maanta waxaan celceshanaynaa meelihii dowliga. War ha naga dhicinay, war noo daayay. Ma aragtaan? Maxaad aragtaa maanta, Soomaali Maxamede? In meelihii dawliga ahaa la dhacayo, la iibsanayo. Waxaa la rabaa in taariikhda Soomaali la titiro.
Waxaan aad arkaysaa gumaystaa soo diray. Adinku waxaad ka hadlaysaa reer hebel, waa gumaysi iyo gurubaysi. Gumaystahaa soo diray taariikhda Soomaaliya in la titiro. Shalay waxaan lahayn dadka la barakiciyo, la baabi'iyo. Bere hadday chance heli karaan, taariikhda dalka taagtaagan sii siibaan. If they have time, ay chance u helaan, way siibayaan, dibaa loo iibsanayaa. Shalay dadkii iibiye oo gaday dad waxay ahayn aqoon aan lahayn oo soo qaxeen oo dagaaladii dadka gaajoodeen, way siibeen, waa la soo celiyey. Ilan dadku markii uu dagaal dhaco, wadanimada ka dhaqanto, dhiig baa dhacayo, soo maha? Taas goon waa dhamaatay. Waxaas baa la sameeyey, taariikh dalkaa la keenay, maasha Allah. Lacagihii way la sameynayo, Suudaan baa noo sameynaysa. Watii Suudaan lacagteen banaanka lagu soo dada arkayseen. Soomaaliya hore socod malaha, hore u soconay, baag bay noo celiyeen 10, 12 years. Dhibna malaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafna siiyo, horaa loo socon doonaa. Marka inuu caqliga shaqeeyo, ay maskaxdu shaqayso, uu dalkan waxa laga dalaya aad u jeedaan, Soomaaliga waa wada arkaysaan. Magafe, yes, ayaanay guuleyso. Waa magafe, waa xaalofiye, waa qaburuhu faqan, dadku barakicin. Waxaa lagu leeyahay dal xureeye, waa dal xaalufiya. Easy peasy. Waxa joogan waa la nooc, yaana lagu kala qaadqaaday. Waxa la shaqeeyo oo dhan 10% mooye oo aamusan. Waa se maxaad u aamusi? Aniga is casili lahaa haddaan xilkaaya halkaa. I don't care. 10kaas bil ummadayda sharafaan kula noolaan lahaa. Inaa hadlo, hadlo, makaroofa qaato, ilaahow haddii xataa madaxa laygaga hayo, I don't care, gobonimo aan ku dhinto, aan ummadda u bayaamin lahaa dalka waxa ka jira, in dalkan lagu soo heshiiyey in taariikh dalka la burburiyo, la baabi'iyo. War iskuuladii daara laga dhigtay, shirkada laga gaday. War iskuul hadda ka hor, hotel hadda ka hor degay. Markaan degaa daaqad baan taagnaa. Marka hoteelka Fortenberry baan ku dhahay, 24 baan baxayn, gobol aan soconay. Markaas aniga gabadha soraysan ku hiblaayo, soo iskuul hebel ma aha? Say u tiri, haa, hana inaga aamus. Maxaa dhacan ku iri? Dee haddaan u tago dhaho, walaalayaalo, iskuulkan waa iskuul hebel oo iskuulka la yiraahdaaye, say waxu jiraan? Hana waxay dhahay kuwaasaa ku dilaayo. Marka wax yaroo way iga bajiyeen, moogtahay.